Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan, madaxda, mas-uuliyiinta, dhallinyarada iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu yimiday, waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka gadaal, ugu horeyn waxaan rabaa, maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha wanaagsan ee aan register garayno, diiwaan gelinno taariikhdeenna pillars, tiirar ka mid ah. Maanta waa maalin aan soo gaarnay oon ka soo gudubnay meel aan dhihi jirnay waxaan rabnaa inaan samayno Vision 2060 la yidhaahdo, inaan samaynaan rabnaa, oo muxuu yahay iyo definitionkiisa iyo ujeeddooyinki wixiisa aan ku mashquulsanayn. Markii dambe xafiiska Economic Commissionka, Economic Councilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaaday oo cilmi baaris iyo phaseski aan arkayno dhan uu soo wada marsiiyey, soo daadiyey, maanta meeshaan keenay. Intii ka soo qayb qaadatay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, bogaadinayaa Doctor Xasan Hoosow iyo tiimka councilkiisa ku jiraan. Leeyahay dhallinyaro, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, wixii uu laga dhihi lahaa visionka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo meesha uuna gaarsiinayo iyo dhammaan waa naloo sheegay, waa naloo sharaxay, waana la tusiyey iyadoo, maxaanku idhahdaa, muuqaal ah meesha aan rabno. Su-aasha ahayday Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa 2060, waxbaana laga tusay. Waxaa la yidhi waxaa suurtagal ah Soomaaliyada noocaasa 2060 inaan gaarno, waa suurtagal. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddaan dib u noqdo sheeko yar aan ka hadda ka hor ayaa annagoo tacliinta ka doodayno, bulshada rayidka ah oo meel isugu nimiday oo Muqdisho 20 iskuula ka furan aan ku faanayno, aan leenahay Muqdisho dhowr iyo toban kun oo arday ah ayaa subaxii iskuul aadda aan leenahay, ayaa nin ka mida dadkii meesha jooga wuxuu yidhi waxaasi wax weynoo la sheega ma aha oo waa dhibic lagu riday badda, wax ay significant leeda male. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay wax badan dheer yihiin ragga Soomaaliyeed ee gabar aada u da-yarayd oo aan ku soo xasuustay gabadhayda Asma maanta halkan aan ku arkay ayaa waxay tidhi dhibicdaa badda lagu riday haddaanan aqoonsanin badda dhanna ma aqoonsanayno. Marka yacni waxa yaryar ee tallaabooyinka yaryar ee baby stepska ee aan qaadayno haddaanan aqoonsanin oo aanan jeclaysanin oo aanan ku raaxaysanin, haddaan orodnana orodkeenna tallaabooyinkiisa dhaadheer ma ku raaxaysanayno mana aqbalayno. Soomaaliya maanta meesha ay joogtaa meel aada iyo aada u fiican waayo. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan dalka, ma aha Muqdisho oo keliya. Muqdisho ayaa aada loo ammaanaa, dhismayaasha iyo waxa quruxda badan ee ka socda waa run, aad iyo aad ayay Muqdisho uga duwan tahay Muqdishadii 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor siday ahayd, maanta aaday uga duwan tahay. Meesha ay joogtana waxay ku soo gaartay qoryo isku dhiibkaas, socodkaas. Waa run xukuumaduhu markay isbedelaan in wax badan ay isla badbedelayeen, laakiin haddana wax walba isma bedelayna, waxunbaa noo sii socdo, noo soo korayay oo noo soo barbaarayay, waana midda maanta meesha aan maraynana keentay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ku nool oo gobollada kala duwan ku nool, halkan waxaa nalaga tusay magaalooyinkeenna siday u ekaan karaan. Kismaayo say u ekaan kartaa, Baydhabo say u ekaan kartaa, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso say u ekaan kartaa, Dhuusamareeb say u ekaan kartaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed u sheego inay sidaa u ekaadaan magaalooyinkeenna. Way bilaabatay already, waa socotaa, way socotaa.
3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin, oo qaarkood aan dhihi karaahay way ka waddooyin fiican yihiin maanta magaalada Muqdisho, way ka waddooyin fiican yihiin. 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama gadaal usii fogay 10 sano ka hor, airboorada, maxaan ku idhahdaa, maanta magaalooyinkeena ku yaalla ee qaarkood diyaaradaha caalamiga ay ku degaan kuma oolin. Kismaayo siday ahayd ma aha, Baydhabo siday ahayd ma aha, Dhuusamareeb siday ahayd ma aha, Jowhar siday shalay ahayd ma aha, Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo siday shalay ahaayeen ma aha, mana u dhowa. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainska wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiican uuna u socdaa. Xukuumadaha jeejeesigooda waa run, waa caqabad. Wixii hore daadi, wax cusubaan doonayaa, dadkii hore dir, dad cusubaan rabaa. Waxyaabaha aan ku mashquulsanayn waayihii dambe waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, tusnana qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna Madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diplomatka ah, ee maxaan ku wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. Aaminaadda noocaasa waaye waxa keenaya inaan horay u soconno oo aan hore usii soconno. Aad iyo aad ayaan u fahamnay sida uu walaalkeennii Kenya ka socday ee nagu biiriyey waaye aragnimadiisa uu noogu sheego ah isbedel, si aan uga maaranno, uga badbaadno inaan maalinna xukuumaddii cusubee timaaday inta u jeesato, maalinta kalena xag u jeesato, ayaa loo keenay. Kow, in horta vision iyo meel loo socdo iyo meel in la gaaro la rabo inay jirto. Tareen aan raacno, bas aan raacno, diyaarad aan raacno, laakiin meela destination aan leenahay inaan gaarno 2060, destinationkaasoo sidaa hadda loo dhimay. Si ay taas u dhacdo, waxa keliya caqabad nagu noqon karaayo waa laba waxyaabood: amniga iyo siyaasadda. Siyaasadda weliba siyaasadda, deganaanshiya la'aanta siyaasadeed waa caqabadana haysatahay muddo 35 sano ah. 10kii sane ugu horreysay, 10 sano oo dagaalada sokeeye iyo weli wixii burburkii wixii aan ku jirnay ahayd. 25kii sane ugu dambeeyena waa 25 sano oo aan dowlad dhis ku jirnay, horumar aan samaynay, laakiin dhammaan waxaan isku raacsannahay 25kaas sano horumarka aan samaynay ka badan aan samayn karnay, waan gaabinay. Maxaan u gaabinay? Waxa ugu muhiimsaneed la'aanshiyaha deganaanshiya siyaasadeed, lack of political stability was the main reason. Waa sababtaa sababta maanta aan u go'aansannay siyaasadda in la institutionalize gareeyo, tandiim loo yeelo oo la nidaamiyo, institutions inay noqoto ee qofof inaanay noqon. 25ka sano mushkiladdan haysto waxay siyaasaddeenna waa qofaysnayd, qofay ahayd, qofafay ahayd, shakhsiyaad. Maanta waxaan soo gaarnay rubac qarni kadib inaan ku fikirno oo aan hiigsanno siyaasaddeenna inaan ka saarno qofnimada, inaan u saarno institutions inay noqoto political parties. Berri sidaan u dhaqmi doono, waxaan yeeli doono lama yaqaano. Subaxa berri ah sidaan u dhaqmi doono berri subax, anoo maxaan ku irahday xaaskayga iga soo farxisay, soo tabantaabtay oo faraxsan haddaan guriga ka soo baxan, sibaan u dhaqmayaa. Anoo caraysan, hore ilmaha biilkooda maxaa u keeni waysa la ileeyahay, oo caraysan haddaan ka soo baxana, si kalaan u dhaqmayaa. Siyaasadda saas ma gasho, masiirka ummadda saas ma galo. Laakiin xisbi siyaasadeed oo xisbi ah oo qawaaniin iyo lawaa'ix la garanayo ku dhisan waa la yaqaanaa waxa u taagan yahay, ma bedeli karo, waa lagula xisaabtamayaa. Legal entity taagan oo lala xisaabtamayo oo waayo shakhsiya qaanuuniya lala xisaabtamo uu leeyahay. Oda Calasow maxaa lagula xisaabtamayaa? Shalaan wax ballan qaadayaa, berri haddana meeshaan rabaan ka buskicinayaa.
Laakiin haykalkaas nidaamsan qof ma aha. Xisbiga siyaasadeed ama institutionka siyaasadeed ee jiraahi qof ma aha. Qaanuun uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, barnaamij uu leeyahay, siyaasad uu leeyahay, dadku usoo bandhigo. Waa badeecada suuqa siyaasadda uu soo dhigta waay. War badeecadaadii waa fiican tahay, waa gadanay, ma gadaninaa leeyahay. Haddii laga gadan waayena, maxaa badeecadeeda loo gadan waaya? Intuu fikru dib u noqdo isu soo sharxaya. Laakiin maalin walba haddii aan manifesto doorasho meel inta la soo istaagno, markaan doorashada ku guulaysanana aan ka gudubno, diidno, ka dhaqaaqno, inkirno, duruuftaa keentay, Caliyaa ii lahayd, Caashaa ii lahayd, xaggay ka dhacday, saanay noqotay aan dhahno, waxa meesha na joojiye waaye. Siyaasadda waa muxuu ahaay, waxaan u yeelaynaa nidaam la garanayo oo la waxaynayo. 35 sano waqti dheer waaye. Dowladnimada khibradda aan leenahay oo maalintaan xurriyadda qaadanay iyo maalintii burburka u yimid 30 sanay ahayd. Intii cimri Alla u siiyo garanaysa joogtay aa joogta. 30-kaas sano dalkeenna Soomaaliya horumar weynuu gaaray. Maalintii xorriyadda iyo 90-kii wax badana dalka u dhexeeyey, farqiga u dhexeeyey. Laakiin hal meelaan rabnaa inaan ka nimaado oon wax ka baranno. Regionka aan ku naalno ee Geeska Afrika tartanaa nagala dhexeeyey, waana sida rijimadoo dhan ay yihiin. Rijimadu waa la wada tartamaa, dalalku waa tartamaan, gobolladu, qaaradaha kulli dhammaan. Annaga gobolka Geeska Afrika tartanka nagala dhexeeyey wuxuu ahaay tartan ciidan uu ahay, military. Kaligeenna ma ahayn, gobolka dhammaa dagaalkii qaboobay u samaysnaa sidaa. Waxaan ku xoolo iyo xoog, caqli waxaan helnoo dhan ciidan aan gelinayn. Kuma ceebaysnayn berigaas ciidanka ugu fiican regionkaana Soomaaliya ay dhisatay ay lahayd. Laakiin waxaan rabnaa ciidanka maxaa baabi'iyey? Siyaasadda muhiimadda ay leedahay eeg. Markay siyaasadda xumaatay, ciidankii xoogga badnaayo gobolkan ka tilmaannay dowladnimada waa celi waaye. Waayo uu celi waaye? Laanna siyaasaddiyaa xumaatay, siyaasaddiyaa lagu kala tegey. Siyaasadda haddii lagu kala tago, wax walba waa lagu kala tegayaa. Maanta weli marka waxaan rabnaa regionka inaan tartan la galno, laakiin tartan ciidan ma rabno inaan la galno. Tartan ciidankeenna waa dhisanaynaa, waana lahaanaynaa. Baahida dalkeenna uu ciidan u qabo inta qanciso dhanna waa dhisanaynaa. Laakiin regionka maanta waxaan rabnaa inaan tartan kula galno dhaqaale, awood dhaqaale Soomaaliya inay noqotaan rabnaa, awood aqooneed, manbac tacliimeed inay noqotaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya ma rabna bas meel gantaale iyo madaafiic laga tuuro bas inay maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahda aqoon in laga tuuraan rabnaa, oo haddana bilaabatay already. Adduunyo gobolka aan ku naalno waxaan rabnaa inaan kula tartanno dhaqaale, waxaan rabnaa inaan kula tartanno aqoon. Waana waxa uu tilmaamayaa muxuu ahaay visionkaas. Si aan saas u gaarno, waxaan u baahannahay marka deganaanshiyo siyaasadeed. Deganaanshiyo siyaasadeed waa bilownay. Laba waxyaabooda aad naga jiro deganaanshiyaha siyaasadeed. Mid waxa waaye siyaasaddii in la tandiimiyo, institutions loo yeelo, oo aanan nin keligii tooxda ah siyaasadda iyo masiirka ummadda aanay ku xirnaanin, ee ummaddu ay taqaano meesha ay u socoto. Haddii kale ummadda waa jahawareerkaanaan ku jiraynaa, ma naqaano meeshaan u soconno. Haddii aanan siyaasadda la nidaaminin oo institutions aan laga dhigin, visionka waa ku dhibtoonaynaa saan ku gaarno. Laakiin hay'ado siyaasadeed, xisbiyo, ururo ku tartamaya sidii loo gaari lahaa maxaa ahay visionkaas, sidii loo gaari lahaa ku tartamayo yaan rabnaa dalka inay ka hana qaadaan. Waxaan rabnaa isfahamka siyaasiga ah ee ka dhexeeya siyaasiyiinta in uu guulaysto, uu shaqeeyo oo lagu guulaystaan rabnaa. Si sidaas loo yeelo, waxaan furnay, annaan ballan qaadnay inay furnaanayso gogol wadatashi ah oo kala duduwan, dialogue circles kala duduwan oo mustawayaal kala duwan leh. Waan bilownay, wayna furnaanay, wayna ku soconay, mar walbana way jiray. Maanta anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanayo, Oo khudbadeyda dhammaystira doono, laakiin waxaan rabaa meeshaas intaanan ka bixin inaan halkan ka cilaamiyo: Soomaaliya waxay bilaabaysaa ajanda cusub, ajandahaasoo la yidhaahdo ajandaha nabadda iyo xasiloonaanta siyaasadeed, agenda for peace and political stability. That is the agenda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ka shaqayn doonto. Meel walba iyo geed walbaan u tegaynaa in aan helno deganaanshiyo siyaasadeed ee mustaqbalka dhow ah, haddii Alla yidhaah, iyo maanta intaba. Waddada keliya ee Soomaaliya ay ku guulaysan kartahay waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in ay dhinacaas, dhinaca siyaasadda markay timaado, loo jeesto oo aan ka nimaado qofka aan ka nimaado. Qof fiican ma jiro, nidaam fiicanaa jiro. Qof aamina ma jiro, nidaam aaminahaa jiro. Inaan sloganiskaas intaan qaadano aan ka shaqaynaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan mar kale xoojiyo oraahda halhayska halkaa lagu soo qoray ee ah "Ceel biyo lama foga." Waa run, waana nala tusay. Aniga waxaan aaminsanahay, dhallinyaraduna inay aaminto aan rabaa, aan ku waaninayaa, qof kastoo bini aadan oo sanku neefla ah waxa uu samayn karo anna waa samayn karaa. We all are human. Bini aadanaan nahay. Jabaan ku noolaaw, China ku noolaaw, America ku noolaaw, Soomaaliya ku noolaaw, meel kale ku noolaaw. Sidaas daraaddeed qof bini aadan oo nooloo socdo wixii uu sameeyey waa samayn kara. Duruufuhu ku sameeyey, fursado helay, intuu ka dhacay, kaasoo yeeshay. Waxaas aan sheegayno dhan waa wax ayaga isdooda aya aqoonou lahay. Aqoontu kaama xira. Karti iyo firfircoonaan iyo dadaalu lahay kaama xirna. Commitment iyo ku dheganaanshiyo, daba socosho waxa uu rabo yaqiinow lahay kaama reebana inaad yeelato. Wax qof bini aadan uu leeyahay qof bini aadan oo kale ka reeban ma jiro. Laakiin waxay ku xirantay dhammaan meeqa dadaal aad gelisay, meeqa juuda. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa saas. Markaan usoo noqdo dhinaca dhaqaalaha, dalkaani wuxuu doortay model, economic model ah private driven economic model. Privateku inuu noqdo waxa drive gareeyo economiga, dowladdina ay qaadato doorkeeda ah regulatoryga, inay nidaamiso. Privateku tartan badanaa ka dhexeeyo, isjijiid badanaa ka dhexeeyo. Haddaanan la nidaaminin, fawda u ekaana. In la nidaamiyo, dowladdu ay ciyaarto doorkaas ah nidaaminta, sharci u dejinta, habboonaysiinta, qurxoonaysiinta, fududaynta, muxuu ahay, privateka inay gaaraan guulo. Wax shaksi ah waaye, wax shaksi ah maaha. Waxaas shaksiga waaye, wax dal uu ku hormaro waa waxaas shaksiga u keeno. Waxaan rabaa marka in dowladda Soomaaliya waa sidaas, ganacsatadeenna meel kastoo ay joogaan, diaspora hadday yihiin iyo haddii ay joogaan intaba, inay u diyaar garoobaan, muxuu ahaay, kaas labada arrimood ee ah economic developmentiga inaan focus garayno iyo weakest linkiga aan leenahay oo ah political instabilityga inaan ka gudubno oo aan u gudubno political harmony iyo, muxuu ahay, deganaanshiyo siyaasadeed, haddii Alla yiraahdo. Intaas kadib dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan caalamka, laga soo bilaabo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Unionka la keeno, Jaamacadda Carabta la geeyo, OIC la geeyo, regionka la keeno, IGAD iyo East Africa Community la keeno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Meesha aan maanta taagannahayna dhammaan waa laga soo wada qayb qaatay. Waxaan sidoo kale ugu qaab celinaynaa institutions kadib individual countrieska. 35-tii sano ee Soomaaliya lasoo dhaafay waa nalala joogay. Waxa annaga aanan heli karin keligeen waa naloo sameeyey, waa nala siiyey, waddadaa nalala maray, daadah gacanta nalaga qabtay. Deynta si aa isaga cafisaan waddadan mara, cunaqabateen hubsaa isaga qaadaan waddadan mara, UN Security Councilka saa u gashaan, waddadan mara. Maxaan ku yidhahdaa, East Africa Community saa u gashaan, waddadan mara. Waana lagu soo gacanaya ilaa maanta nala marsiinayo si aad khayraadkiina uga faa'iidaysataan oo aad khayraadkiina u soo saarataan. Waddadan mara, partnershipka noocaana gala, agreementska noocaana gala, trustiga noocaana dhisa. Intaasoo dhan waa nalala garab taagnaa, welina waa nalala garab taagan yahay. Assignmentiga, the ball is in our court. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, shaqada noo taallaa aan u wada istaagno, aan qabsano. Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great day today. Today we have registered another historic milestone for the Somali people. The Vision 2060 Centennial Vision was one day an idea, but today I can say an idea that has been realized, an idea that has come into existence, an idea that is not just standing or stagnant, but idea moving, an idea that has already have the vehicle that was carrying it to the destination, which, as the Prime Minister said, is the NTP, the National Transformation Plan, is the vehicle that will take and deliver the